Soomaaliya waa guulaysatay, waa tallaabsatay, horay u socotay. Soomaaliya waa buur, buurna waa isku tiirisay. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta imaatinka daahfurka baarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya iyo soo saaristiisa, oo aan ku kalsoonahay in muddo dhow uu soo bixi doono, insha Allahu tacaalaa. Waxaa farxad weyn noo ah in aan hellay garab walaal ah oo dalka Turkigu uu yahay, in dalka Turkigu yahay garab iyo hiil run ah oo Soomaaliya ay haysato. Waxaan ognahay iyadoo Soomaaliya la doonayo in lagu kala baxo, xaaladdeeduna meel halisa marayso, madaxweynaha Turkiga oo xaaskiisa la socda ayaa horey noogu yimid. Maalintaas ayaa muxuu ahaa rajooyin oo qolooyin badan oo raba Soomaaliya inay fashilanto oy baaba'do oo dhulka gasho ay iyaga rajadooda dhulka gashay. Maantana midii mid ka weyn ayaa halkan taalla. Waan ku faraxsannahay in maanta halkan aan u joogno daahfurka sahminta Soomaaliya.
Abwaane, sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed hab qabaa'il ay u degaan iyo siyaasadda ku qaybsadaan. Sidee loogu heshii doonaa marka? Su'aalaha ka taagan gaaska meesha laga soo saaro, kulley beel Soomaaliyeeda dhulkaas yeela doonta. Sidee loogu heshii doonaa marka?
Sideedaba Soomaaliya dowlad bay leedahay, mana jirto waxaan waa wax la abuuro waxyaabaha laleeyahay Soomaaliya say ugu heshiinaysaa iyo say u qaybsanaysaa. Soomaaliya khayraadka dhulkeeda yal way wada leedahay, dowladda dhexaa ayaana maamulaysa. Gobol walbaana sheerkii ay uga ogolaato dowladda dhexe ayuu qaadanaya. Marka ceelku ama ha laga helo Galmudug, ama ha laga helo Jubbaland, ama ha laga helo Koonfur Galbeed, ama ha laga helo Waqooyi Galbeed, ama ha laga helo muxuu ahaye Puntland, ceelka la helaa waa ceel Soomaaliyeed, Soomaaliyana way wada leedahay.
Waa garta. Maamulada qaar dowladda hadda ku dhacsan xiriirka u jarto, deegaanadooda in wax laga qodo ma ogolo. Marka taasoo kale hadday dhacdo, maxaa xala?
Waxaase waa dhammaanayaan. Deegaan diidi kara in wax laga qodaa ma jiro. Waxaa weeye indha runay ku ooyaan. Marka rume ay run gaarto, deegaan kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka mas'uula dowladda Soomaaliya. Wixii looga baahan yahayna ka samaynaysaa, wixii looga baahan yahayna ka qodaysaa. Arrinta runtaa taas waaye.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.